Soo dhawaada, aad baan idin salaamaya. Waxaan dul istaagaynaa oo wax yar isla akhrinaynaa warqaddii xalay soo baxday. Hore waa taa idin yidhi, nimanka maanta systemka Puntland u gacan galay waxay ka aradan yihiin dowladnimada. Dowladnimada nimankan aad bay uga aradan yihiin. Waxaa kaloo barnaamijkay ku dul istaagayaa mashruucii kale oo idiin sheegi jiray JPLG oo istaagay, iyo shacabka Puntland oo hadda ku baraarugay inuu mashruucii JPLG albaabada laabtay. Mashruuca keliya albaabada ma laabane, mashruucii Baxnaano ee anyaxa isagana albaabada loo laabay, oo dad badan oo reer Puntland ay faa'iido ku qabeen, isagana albaabada loo laabay markuu galay corruption. Waxaan kaloo idinkugu dul istaagayaa waraaqda. Intaan idiin dul istaagin, horta ninkii markuu baxay waa kaasaa Etoobiya tegey, qol baa la gashtay, sawirkaasaa iPhone lagaga qaaday. Ma aqaan video ma laga duubay, Allahu aclam, anu ma garanayo, laakiin sawirkaasaa lala galay. Kadibna diyaaraddiisi kusii duulay, wuxuu sii aaday meeshii aad Imaaraadka. Waxaan idiin akhrinayaa marka warqaddii baan idiin akhrinayaa ee xalay soo saareen. Inay dowladnimada ka aradan yihiin baa idiin sheegaya. Maxaa ku qoran? In laga maseeray. Waxaa ku qoran in ii sheeg laga xanaaqay. Waxaa ku qoran horumarkooda in laga xun yahay. Waxaan siri qolyahan CK bay daawadaan, YouTube-ka CK bay qolyahan ku xiran yihiin. Ma luuqad dowladnimaha waxay tahay waa horumarkeena laga xun yahay. Horumarkaaga cidna kama xume, maa meesha tagtid mashaariicdaada iyo waxaaga cidna kuma diidanay soo qaadatid. Waa arkaysa wasiir Xange oo nin reer Bicdiyaana ah, oo nin Majeerteena ah, oo wasiirkii qorsheynta Puntland ahaa, oo haddana wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo hadlaya, kuwa caadaqaatay adoo caayaya oo Maxamuud Saleebaana waa arkay. Waxay leeyihiin laangaab yahow ninkii kursiye warninkan kursi reer Bicdiyaan buu ku fadhiyaa. Dee Majeerteenka Maxamuud Saleebaan keliya adinku u taqaanaan. Waa arkaysa nimankii Leelkase in kursiga lagula fadhiya maaliyadda, iyagana waa idin dul istaagaya. Xamar laftirkeeda ninkii Maha Salaad ahaa hal iyo labaan isagana ka dul istaagaynaa. Hayga degdeg warqaddaa idiin akrinaya in dowladnimo laga aradayaan kuu sheegaya. Waxaa ku qoran: dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Etoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo iskaashi qoto dheer ku sifaysan dhaqan, dhaqaale, amni, isu socod bulsho baa ku qoran. Waa warqadii wey xalay ay soo saareen wey. Waxaa idii akrinay, waxa anuu jabkayga keenay ma. Waxay yidhahdeen marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay laashay dastuurkii xaqiijinaya isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Yaa laalayaba leeyihiin? Dowladda federaalka laashay, maadaama dowladda federaalka dastuurkii dalka u yaalay ansixishay. Shaqo fiican bayba qabatay, in lagu bogaadiyey bay ahayd dowladda, waxay leeyihiin iyagu. Marka waa sii soconaynaa. Go'aanka ka soo baxay magaalada Muqdisho, go'aanka ka soo baxay weeye magaalada Muqdisho maaha caasimadda ummadda Soomaaliyeed, maaha caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, maaha caasimaddii dalka maaha. Waa go'aanka ka soo baxay weeye Xamar. Haye, go'aanka ka soo baxay magaalada Muqdisho 4-tii bisha Abriil ma ahayn mid loogu danaynayo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, haye, ee waxa uu ahaa mid ku salaysan cadaawad buu ahaa, cadaawad, cadowtinima Hawiye Daarood mid ku salaysan weeye. Qodobkaas Hawiye Daarood buu ku salaysan yahay. War videoga iga shargareeya, leegta muuqaalka meel dheer buu geeyaa, loofka Yacquub anoo abaala anaa qosol idiin hayo. Meesha waxay noqotay YouTube-ka CK bay noqotay, horumarkaa laga xun yahay. Waxaa la yidhi waa wax ku salaysan cadaawad iyo xin weeye. Hawiyaha wuxuu ximinayaa Daarood ximinaya. Warqaday ku qoran tahay, anuma dhihin, waraaqday ku qoran tahay. Waa cadaawad, waa xin iyo hagardaamo lala daba joogo shacabka laguna majaxaabinayo federaalka Soomaaliya. Calashaan Puntland baa la ximinayaa. Hooyadii meeday? Ma hooyaa wax ximisa mise hooyaa la ximiyaa? Hooyada ciyaalkeeda ximinayaan maxay tahay? Hooyada ciyaalkeedu ximinayaan maxay tahay? Aan sii soconno. Waxay u doodayaan marka waraaqdan ugu doodayaan waxa weeye in dowladnimada ka aradayaaba kuu sheegaya Dibire iyo tiimkiisa. Haddii shalay loo yeeray dameerkii oromka ee fadhiya Xamar, haddii loo yeeray oo la yidhi alaabtaada xixro, wiig baad haysataa, wiiggaas wixii waraaqa kaa yaalla iyo wixii adduunkaa yaalla meeshaan rag baa u tashtay, ka kac. Ubo muxuu yidhi? Ubo weysay agab salaad waa kaaga jeedaay, wardigu hadduu uurka kaa yahay kaama orodnayn, alaabtaada qaadaa la yidhi. Ninkii markii la yidhi alaabtaada qaadoobay, ninkii waxay leeyihin ma bixi karo, ninkii wuu joogayaa. Wareedha, Puntland qunsuliyad baa ku taallaa, Somalilandna qunsuliyad baa ku taallaa. Safiirka haddii la cayriyay ciyaalkiisa maxaa ka reebaya? Yaa saasaa dowladnimada marka.
Hadda masaasaa dowladnimo Dibira iyo tiimkiisu ku leeyihiin Puntland baan ku hogaaminaynaa, markaasaan Xasan kula diriraynaa, markaasaan Xasan kula challenge garaynayna, markaasaan Xasan siyaasad ka badinaynaa, markaasaan ii sheeg. Waa hadda fiiri, waa safiir dhan oo la cayriyey oo dal oo la yidhi dalka Soomaaliya isaga bax. Gaar ahaan waxaa la xiray safaaradda Etoobiya la xiray oo albaabada loo laabay oo Sanbalooshe hadday diidaan, Sanbalooshe wiilkii Xawaadle baa ka shaqaysanaya. Hadday diidaan, safiirkii oo garbaduub u xiran baa arki doontaa. Markaase waxay ku leeyihiin safiirkii kan Oromka ah oo qunsulka, waa qunsul weeye, ha ka haro oo qunsulka annagu noo joogay, haddii kale waa nala ximinaya. Kam shufnaa maraakibniyo maclalaahuuri meeqaa mar. Teeda kale, qodobka kale iibinaya waxa weeye, shalay Somaliland markay badda gadatay, shalay Somaliland markay badda gadatayna tilaabo fiican baa la qaaday. Madaxweynaha tegey Addis Ababa tegey, shirkii Midowga Afrika ka sheegay, bartaasu mikrofon ku tuuray, halkaasaa gacan laisku saari gaaray. Madaxweynihii isbaaraa loo dhigtay, waa dagaalamay. Wiil Mareexaan oo la socday baa albaabka laad ku jabiyey. Meeshii buuq baa ka dhacay. Soomaaliya Abiy Axmed dal iyo dibad baa laga waxa waryaa nimanka baddooda u daabaaday, waryaa nimanka baddooda u daa. Mid kale aan ku daraya, taariikhdan dibidii kugu celinaya. Kenya saasoo kale baddadeeda u qaadatay. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo istaagay. Hadda dhalinyaraa tiina ma aqaan, hadda dadka siyaasadda ka dhegaysataan hadday yihiin dad hadda soo galay ma aqaan. Safiirkii Kenya loo cayriyey, kayagii baan la soo baxnay. Yaa samaynaya? Xasan Sheekh Maxamuud baa sameeyey. Uhuru Kenyatta yimi Soomaaliya, Xamar buu yimi. Waxaa soo dhaweeyey wasiirka gaadiidka iyo sportska iyo wasiirka gaadiidka. Waxaa soo dhaweeyey wasiirka gaadiidkaa soo dhaweeyey, ha baa Xamar ku soo dhaweeyey Uhuru Kenyatta. Waa markii maxkamadda hore badda la geenayay wey. Hadda marka Etoobiya tii hore waa la galay, runtaa loo soo sheegay, Addis Ababa lagu tegay. Inay rag nahay idiin sheegaya, rag inay nahay baa idiin sheegaya, oo systemka maanta uu dalka u gacan galay uu kuwii hore dhan xataa ka fiican yahay. Waxaa dhacday Etoobiyan tagnay annagu, Etoobiya annagu tagnay, markaasaan baddii Etoobiya kasoo difaacnay halkaas, halkaasaa miiska soo garaacnay, halkaasaa markaasaa mudaharaadyo waaweyn Xamar ku qabanay. Markaasaan caalamkii waxaan tusnay inaysan baddaydu iib ahayn, Muusena uu yahay khatawaar Soomaaliya, uusan waxba saxiixi karin. Qoladaana hadda tagtay, qol baa lala galay, waxaa laga saxiixday dekadii Garacad baa laga saxiixday, iyadana waa ka dhigeena. Shacabka Puntland baa marka wax maqashiinaya. Marka mashruuca idiin sheegi jiray oo JPLG waa kan.
JPLG-ga hayee ku dambeeyey? Maxaase loo joojiyey? Magaalada faa'iido badan buu lahaa, waddooyin badan buu lahaa oo isagaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Garowe waddooyinka meel la geeyaa la waayey, maxaa Gaalkacyo loo keeni waayey?
Qoladiina siin jirtay buu ka dhammaatay, lacagtii baa ka dhammaatay.
Mashruucaani ma dhammaan JPLG. Mashruucan JPLG wiilka Dani baa shirkadihii mashruucan samayn jiray owal. JPLG mashruucan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa keenay. Caana ninkii soo lisay loo wada jeedo, ninkii doona ha sheegto. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa keenay xilligii xukuumadda hore, Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd. Waa la saxiixay, Garow oo dhan baa lagu dhisay, Boosaaso qaar baa lagu dhisay, Gaalkacyo markuu mashruucii madaxa gelin lahaa baa la joojiyey. Sababta loo joojiyey waa maxay? Wiil huufar ah, waa huufar Dani. Dani wiil wuxuu dhalay huufar ah. Huufarka waa artay karooga lagu xaaqo weye, qashinka uu siinaya. Cunug huufar ah oo Daniga uu dhalay baa shirkadaha, shirkadda Kabeerko sheerka u badnaana waa gatay, shirkad kale oo laamiyaasha dhistana sheerkii waa gatay. Qolada gaalada ana shirkadahay toos ula macaamili jirtay, Puntland kalemay macaamili jirin. Puntland mashaariicda iyo waddooyinka loo dhisay soo gudbin jirtay, kadibna iyadaa shirkadaha la macaamili jirtay. Wiilkii Dani baa meeshii soo galay. Wiilkii Dani iyo shirkadihii waa lasqabsaday. Markii shirkadihii la isqabsaday baa mashruucii xisaab celintiisii wiilkii Dani ku dhegay. Wiilkaas dartiisu mashruuca JPLG u taagan yahay. Waa wiilka Dani dartiis baa mashruuca JPLG u taagan yahay. Arrintu ma dhowo, faanooda fari kama qodna. Culimmadii Puntland waa og tahay, siyaasiyiinta Puntland waa og tahay. Dimuqraadiyaddii uu Dani ku qaraaban jiray, dimuqraadiyaddii uu Dani ku qaraaban jiray, saddex xisbi, xisbigiina Faroole waxaa laga dhigay. Hadda kadib Ciise Maxamuud kaa la hadlay. Hadda kadib haddii la dhaho Aranjan baa jirta, waxa la dhaho Aranjan, Soomaali baa la hadlaya, Daarood Aranjan baa jirta. Waa shaabad Ciise Maxamuudka lagu dhufta weeye Aranjantu, shaabad saxa maaha. Maanta Faroole iyo Dani iyo wiilka Faroole soo isma wataan. Xisbiga Horseed Dani buu maanta hoos fadhiyaa, xisbigii kale ee Jabiye uu lahaana Dani buu hoos fadhiyaa. Waxaan inaysan dimuqraadiyadahayno dimuqraadiyadahayd baa idiin sheegaya. Ninkan Danina shaxdu dheelay waa maxay? Isimada Puntlandna inuu taladii ka baroqsado oo iska dhigan inay shacabku wataan, shacabkiina uusan dimuqraadiyadu qaban. Hadda xisbiga Mideeye Cabdiraxmaan Dheer waxaa la siiyey xogaayahooda, waxaa la siiyey wasiir. Jabiya nin buu keensado, wasiir baa loo siiyey. Ina Farool isagii baa wasiir la siiyey. Xisbiga Mustaqbal Shaandheeye xildhibaan kusoo noqday iyo wasiir la siiyey. Aawe xisbiyaashii Puntland marka? Xisbiyaashii Puntland iyo dimuquraadiyaddii meeday? Soo kuwan wasiirada loo qeybiyey marka alla hor ma dowladda keliya tartamaysa? Marka alla hor ma dowladda keliya baa markaa tartamaysa? Hadda iyo kow in kow loo soo bilaabo wey marka, oo dadka reer Puntland hadda kow la diiwaan geliyo, oo xisbiyaasha hadda kadib kow la isdiiwaan geliyaan, oo hadda iyo kadib kow xisbiyaal cusub la furto wey. War kaloo cusubna waa idiin hayaa. Ninkii horta Xamar uu ka tanaasulay oo mana socdo. Videoga intaa jara, Deni Xamar uma socdo. Warkii u dambeeyey updateka xalay aan ka helay weeye inuusan Deni Xamar u socon. Dadka reer Puntland suu kula joogi doono ma aqaan. Hadda horta xabad laiskula tegaya, gacan hadda laiskula tegaya. Meelaan rabeen anoo Yacquuba roobma igu da'a. Waxaan rabay beenta uu dhoodhoobayo iyo wixii dadka u sheegayay in mar layla arko waan rabay. Odayaashii isimada Puntland, hadduu ninkan kalsooni isagoo isku qabo weeye, isimada Puntland buuxu ka sugi lahaa inay soo magacaabaan xildhibaanada hoolkuu geli uu tartamaya. Isagu ma isimba ninkan Deni? Ma isimba? Waa may. Reer uusan boobin male. Dashiish waa boobay, Cali Salaam waa boobay, Dhulbaanto waa boobay, Warsangeli waa boobay, Cismaan Maxamuud waa boobay, Cumar Maxamuud waa boobay. Hal reer buu Daaradoo dhan boobin. Leelkasa waa boobay, Carab Saalax waa boobay, Madhibaan waa boobay. Hal reer buu boobin. Reerka keliya uusan boobin waxa weeye Ciise Maxamuud, buusan ismadooda uusan boobin shantooda kursi. Ninkii marka intaasoo kuraasa boobay oo intaasoo kuraasa qaatay oo intaasoo kuraasa dadka reer Puntland ka boobay oo lahaa shalayna doorasho qof iyo codaa liga hortaaya, waogyahay qof iyo cod Asad Cismaan Diyaanaha kaga cod badnaa. Maxaa dadka caqligooda loo caayay? Asad Cismaan Diyaano baa laba magaalo oo ina adeerkiisa laba magaalo kaga guulaystay. Asad Cismaan Diyaano oo aan dowlad isticmaalayn oo aan lacag dowladeed haysan oo lacagta jifidiisa Bahdir isticmaalaya baa gobolka Bari oo dhan kaga adkaaday. Wuu ogyahay marka dimuquraadiyad hadduu qabtana inay shacabku ridayaan. Wuu ogyahay Deni. Dadka xoogaaga caadaqaatayaasha la socdo isleh xoole uu leeyahay buu ku siiyaa. Xoole uu leeyahay kuma siiyo, xoolo Puntland leedahay buu ku siiyaa. Xoolo baa Dhulbaanta leedahayna ninkaan ma haysto. Xoolo Puntland leedahay buu ninkaan haystaa oo shacabka Puntland leeyihiin. Mashaariicda Puntlandna waxa uu dowladda federaalka u diidan yahay, shacabka Puntland wuxuu rabaa inuu kusii jeediyo dhaho federaal baa haynaa. Federaal annagu isma hayno. Xasan Sheekh Maxamuud annagaa leh madaxweyne, xafido oo Allah ku xafido inta dowladnimadaada kaaga dhiman oo afartaada sana dhamayso. Waddankan maxaa soo maray oo Deni khasaaruhu geystay baa idiin sheegaya. Daaradu haddaad qabataan wey, haddii daas qabanna waa yeelkeed wey. Haddaa isla xisaabtamaysaan waa meesha, haddii isla xisaabtamayna waa yeelkeed. Nacnaca kursi laguma fuulo iyo buuq iyo cay. Farmaajo Daarood buu ahaa. Xukuumaddiisii wasiirka arrimaha dibadda waxaa ahaa Daarood ba ahaa, wasiirka qorsheyntana Daarood ba ahaa, wasiirka kalluumaysigana Daarood ba ahaa, wasiirka iisheeg wasiirka qorsheyntana Daarood ba ahaa, kan dekadahana Daarood ba ahaa, xafiis kasta Daarood baa ahaa. Xukuumaddaas yaa baasuuka u watay? Soo Deni maa ninka baasuukaha Xamar sii watay maalin kasta? Soo Deni ma ahay ninkii maalin kasta baasuukaha sii watay? Hasi sax waxaa isugu sheegnay. Ha, isagu ahaa ninkii baasuukaha watay, laba diyaaradood ciidan hor sida inuu cadow la dirirayo. Yaa Xamar markaa fadhiyey? Farmaajo Daarood ah. Wasiirka qorsheynta wuxuu ahaa Daarood, nin Warsangeliyu ahaa. Wasiirka kalluumaysiga nin wuxuu ahaa, haddaan si kale idinkugu macnay marka, madaxweynihii waa Daarood dalka. Wasiirka duulista iyo hawada waa Daarood. Hawiye ma duuli karo, waa sida waa tii diyaaradaha laga reebi jiray, markhaanti baa ka ahayd. Hawiye waa tii diyaaradaha laga reebi jiray, markhaanti Ilaahay baa ka ahayd. Hawiye ma duuli jirin. Wasiirka duulista iyo hawada Daarood baa Ogaadeen buu ahaa. Ka gudub. Wasiirka qorsheynta Daarood buu ahaa. Hawiye wax la qorsheynayo ma ogeyn. Hawiye wax la qorsheynayo ma ogeyn. Hawiyahaas wax la qorsheynayo aan ogeyn. Wasiirka qorsheynta Daarood fadhiya, yaa baasuuka u watay? Dani baa u watay. Kasoo gudub. Wasiirka arrimaha dibadda yaa fadhiyey? Daarood baa fadhiyey. Wasiirka arrimaha dibadda oo Daarood uu fadhiyey yaa baasuukaa u watay? Dani baa u watay. Madaxweynaha yuu ahaa? Daarood. Meel kasta oo dhaqdhaqaaqaysa iyo nabad sugidda yaa fadhiyey? Daarood walaalkiis Fahad Yaasiin. Nabad sugidda yaa fadhiyey? Daarood walaalkiis Fahad Yaasiin baa nabad sugidda fadhiyey. Yaa baasuukaha watay? Dani baa baasuukaha watay. Yuu u watay? Xukuumad nin la dhoo Farmaajo uu leeyahay oo halka wax soo xaaqxaaqday oo sida maanta Hawiyaha looga qaylinayo afar ilma adeertiisa hareerahaas ka dhigay, wadaniyad la jilayo, Hawiya yaabaya indha ka soo haray oo isleeyahay maxaa khaldan, Hawiye ma lagu sixray, shacabka Hawiye laga kaxaystay, wadaniyad loo daaray. Shacabka waagii la socday Farmaajo ee Daaroodka abaada ku leeyahay nin waagii ma sixraneen kaale, waagii aan ninkaan la soconnay oo waxaan oo dhan aan arkaynay.
Oo aan iska aamusnayn, waxaan wadaniyadnaga ma ahayn, waa sixranayn bay ku leeyihin. Wallaahi bilah uma wallahi, dadka waa inaa ogtahay, ma ogtahay afkaarta ummadda waa ina akhrin taqaan ama dadka waxa shalay gaaray ay og yihiin. Waa inaad waxaa la yidhi yeelaa waa ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Yeelaa waa ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Kasoo gudub. Maanta xukuumad cusub baa timi. Xukuumadda cusub ee timi shalay toole yaa hadda Xasan Sheekh shalay xukun buu ku fadhiyey? Ma xildhibaan buu soo qortay? Yuu kii 50-ka milyan u rareeyey? Yuu kii baasuukaa u rareeyey? Yuu kii diyaaradaha ciidanka u rareeyey? Kiibaa maanta wuxuu noo jilayaa marka inuu Daarood jecel yahay. Marka kiibaa wuxuu noo jilayaa inuu maanta Daarood jecel yahay oo Daarood ka fakarayo. War Leelkasi wasaaradda maaliyadda siiye, wuxuu kula fariisiyey nin Cumar Maxamuuda. Leelkase buu wuxuu siiyey wasaaraddii maaliyadda. Waa kan yuu kula fariisiyey Yacquub. Been ma sheeganiyow, weligaa kursi maaliyad lagu wada fadhiya maarag. Ciise Maxamuud baa fadhiyi jiray, yaa kula fadhiyi jiray? Macarab Saalaxa kula fadhiyi jiray mise Libaa kula fadhiyi jiray? Isheg, Dhulbaanta kula fadhiyi jiray mise Warsangeliya kula fadhiyi jiray? Alaysa minkum rajulun rashiid? Nin run sheegada kasoo bixi maayo miya? Reerkaas Leelkasa hadda kursigaa la siiyey waa kaasa. Wasiirkaas khatawaarka buu dhinac fariisiiyey oo Dhaban Cad buu dhinac fariisiyey. Waa dani ninka waxaa samaynaya. Waayo, waxaan dul istaagaya qodobka igu dambeeya dul istaagaya. Waxaan arkayey ninkii Maha Salaada arkayey. Waxaa la yidhi Xamiida horta wasma waa rabtaa la wadadeedana ma haysto. Waxaan arkayay Maha Salaad oo qolyo nabadiyo nololah ay ku dhegan yihiin. Waxaan kaloo arkayey ninkii Maha Salaadaha oo leeyahay asaga Xasan baa isdagaalay. Mahad iyo Xasan hadda isdagaalay, aniga waxba igama gelin, idinkana waxba idinkama gelin. Laakiin Mahad Salaad wuu soo shaqeeyey, Xamar oo dhan wada kaamiru ka dhigay. Anaa runta caddaynaya, kii shiikhaalka ayo ahbalka ayo meeshaa fadhiyey Mahad Salaad baa dhaamay. Sababtu waa maxay? Kan shiikhaalka ah waa adii Muqdisho dooramaa kaa joogta weeye. Warkiisu noocaasu ahaa. Markaa warkiisa idiin macneeyo, ninka hore Fahad Yaasiin wuxuu ahaa adiga Muqdisho dooramaa kaa joogta. Sababtu waa maxay? Maanta maxaa arkaysaa? Qoslaaye oo taliyihii Hilwaaya oo maxkamad la saarayo, gaarigu watay baa la keenay. Lacagti waxa face mask ku dalbaday, lacagtu ku dalbaday baa la keenay. Ninkii Sayid Cali ahaa baa la xukumay. Maxkamadii ciidankaa shaqaynaya maanta, soo ma jeedaan? Maxkamadihii madaniga baa shaqaynaya. Been miyaa ka sheegaya dalka anugu? Dalka miyaa been ka sheegaya mise waxaa wada ogtihiin unbaa idiin soo gudbinaya? Waxaa wada ogtihiin unbaa idiin sheegaya dalka meesha uu marayo maanta, inay maxkamadihii shaqaynayaan oo dowladda naftirkadu isla xisaabtamayso. Nin la dhaho Maxamed Qoslaayo shalay maxkamad la saaraya waa arkayseen. Marka kii hore meeshaan fadhiya oo shiikhaalka Fahad Yaasiin, isaga macnihiisu waxay ahayd qaraxii soobaa dhacay, qofna uma soo qaban. Maalin kasta Xamar dad baa lagu dili jiray. Ikraan Tahliil baa la dilay, wax dilay lama yaqaano. Waxaa Ilaahay naga badbaadiyey moogayaal ma ogin. War waxaa wasaa dhacay ma ogin. Hadda wixii dhan waa la ogyahay. Hadda meel baxaar dhigaysa waxaa leeyahay hadda lug maalin meel ma lasoo dhigay lug, lugta ma la keenay? Ninkii lugta lahaa oo jawaan ku wata, ninkii lugta lahaa oo jawaan ku wata ma arkaysan? War ma been maa ka sheegaya? Maxaa ma iisoo qoro? Been miyaa ka sheegaya? Lug baa maalinta Xamar meel lasoo dhigay, ninkii lugta lahaa, ninkii lugta watay oo lugta isbitaalka kala soo baxay oo siduusa waday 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 waddada ku tuuraya ma arkaysan mise mida arkay? Horta dalka halkaasu maraya. Waxaan Fahad Yaasiin la leeyahayna oo shaydaankaana Ilaahay waddanka waa ka badbaadiyey. Kuwii isaga la shaqaynayna Ilaahay waddanka waa ka badbaadiyey. Qaraxii Soobo aan cidna loo soo qabanayo, dilalkan maalin kasta dhacayana horta Ilaahay waa ka badbaadiyey. Maha Salaad marka laba waa ku taageeraya. Xamar oo dhan inuu wada CC camera ka dhigay. Haddaa istiraa meel ku kaaday baa lagu duubaya oo Sanbaloosha iska qayilayo meeshiis kafe iskala cabaya kuu jeeda uu kuleeyahay haye ka dhaqaaq buu kuleeyahay meesha kaadadana dhaq. Sanbaloosha hadda muxuu yimi? Xafiis wada camera buu yimi. Awal Fahad kaamirooyinka isagu isku xidhi jiray, sidaas ku ilaalin jiray. Hadda kaamirooyinka NISA dalkoo dhan bay ku ilaalisaa. Sanbaloosha xafiiskiisa iska soo fadhiya halkaasuu Muqdisho dhan ka daawanaya, caasimadda dhan halkaasuu ka daawanaya. Checkpointiyaashana ciidamadii waa fadhiyaan. Xamar safe waaye. Ragga buuqa wadayaa weeye kuwii shalay meesha markii loo dhiibay niikada iyo xinka iyo xaasidnimada waqtigii kaga dhammaaday wey. Iyagoo wax shaqaa qaban waxaa lagu leeyahay ciidan baa dhisay. Inaad ciidanka aa dhistay mee soo inuu wax kaa haraan maaha. Waari mayside, war ha kaa haro. Hadda Xasan markuu taga maxaa ka haray? Intii maamul goboleeda shalay uu dhisay baa ka haray. Wuu soo noqday, maxaa ka haray? Dastuurkii oo la dhamaystiray baa ka haraya Xasan. Maxaa ka haraya? Deyntii oo la cafiyey baa ka haraya. Maxaa ka haraya? Dalkii oo ka baxay baa ka haraya. Isha argagixisada lala diriraya baa ka haraya. Wuu tegey, maxaa ka haraya? Waxaa ka haraya waxa weeye Xasan dowladnimaa ka haraysa. Adiga maxaa ka haray marka? Waxaan inaysan waxba ka harin waxaa kuu cadeyna oo cay keliya kaa soo hartay oo akhlaaq xumo kaa soo hartay.
Maha Salaad hadda shaqadii lookeeta qabtay baa waxaad leedahay maanta Maha Salaad iyo Xasan baa isku dhacay. Waa war. Marka fiiri, markay xigmaddu kaa dhammaato oo siyaasadda lagaaga adkaado, waxaa isku bedelaysaa ruufyaan. Weligaa naag ma lagaa qaaday ama nin naag laga qaaday? Maarata maanta dhaxanteedu raadinaya. Haye, biil fiican ma siiyey ani isaga? Yaa wax weynaa? Kan kale yaa saa sameeyey? Yaa raaxa macaanaa? Halkaasay hooshi maraysaa. Marka Maha Salaad iyo Xasan baa isdagaalay. Markaasaa Xasan soo orday, markaasuu Mahad ku yiri macisi buu ku yiri. Markaasuu Mahad yiri mac ku siin maayo, raggu mac ma isa siiyaan. Waxaan ahayn hadda haray waa maxay? Mahad Salaad xukunkiisi waa gutay, xilkiisi waa dhammaystay. Galmudug buu u socdaa. Galmudug buuna inuu khawaarij ka safeeyo. Doorashada Galmudug buuna aaday. Isaga iyo Xasan hadday isqabtaanna, Xamiida wasma waarata maxaa ku dhex geliyey? Waaba niman Hawiya heesaysaan, maxaa xantooda iyo hadday iswasaan iyo hadday isdaayaan iyo hadday isfuulaan iyo hadday iscaashaqaan iyo hadday iswaxwaxeeyaan, wa 50 for you. Maxaa adiga kaaga dan ah? Isha team Dani maxaa kaga dan ah? Kuwa Nabadii Nolol baa wallahi maanta roon, Nabadii Nolol baa maanta roon iyo tiimkan cusub hadda soo baxay. Tiim hadda waxaa soo baxay, maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaanu dhuunta marinaa? Wiilka Dani baa hogaaminaya oo huufara huu wax walba saa u qaaday. Habeenkao dhan group bay saaran yihiin. Waxay leeyihiin wax kale male, camal kale ma hayaan. Maha Salaad baa wuxuu wacay Xasan wacay. Markaasu markuu wacay, siyaasaddu war iyo ruufiyaannimo maaha. Siyaasaddu waxa weeye afkaar iyo mabaadii weeye. Siyaasaddu waxa weeye aragti, vision weeye. Maxaa ummadda u sheegi doontaa? Hadda 1000 qof baa caawi daawan wareer, kunkiina shargaray, 1000 qof baa caawi daawanaysa. Haddaana wax saxa meeshaan ku hayn oo been iyo ciyaar suuqnimo aan ku hayn, kunkaasi caawa may daawan lahay? Dadku waxay rabaa marka wax saxa oo ay dadka ka dhegaystaan. Laakiin nin baa war sheegay, nin kalaa niikiyey, nin kalaa la cayriyey. Maha Salaad halkan aan ka bogaadanaya. Waxaa la agaasime shalayna anigu xiriir kulama ahayn, maantana xiriir kulama lihi. Warkayga anigu waa cad yahay. Laakiin midda aan kugu taageeraya waxa weeye magaaladeedii Xamar ahayd. Munaafiq maahi, waa jeclahay Xamar, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa sharaftaydii, waa cisahaygii, waa hooyaday weeye. Inaad sida aad uga shaqaysay waa kugu taageersanaa. Galmudug soo maaha? Damuljadiid baa isdagaashay, way kala jabtay. Markaase waxay tiri Mahad baa soo noqonaya. Waxay tiri ii sheeg, Xasan baa wuxuu doortay, wuxuu wataa Liibaan Shuluq wuu wataa. Markaasuu Qoorqoor baa Saleebaan wataan. Wax iga dara maayo aniga Galmudug oo doorasho xalaal ka dhacdo oo madaxweyne cusub doorata. Inta hadda joogana Qoorqoor baa taageersana. Inta hadda anigu la joogo ninkaa reer Xaaji Saleebaan baan taageersanaa Qoorqoor. Maha Salaad, Liibaan Shuluq, raggaas waa musharaxiin weeye. Reerayoobay matalaan, annaga nama matalaan. Waa rag caana, waa rag dad u haldoora. Waxaan leeyahay maadayaalo guulaysta. Siyaasadda waa lagu kala adkaan jiray, laakiin siyaasadda ka hooseysa suunka hoostiisa iyo siyaasadda ku salaysan ruufiyaannimada iyo midda ku salaysan hunguriga, aniga dhaqanka Yacquub maaha. Bulshada anaa u sheegaya Maha Salaad inuu yahay nin wii shaqadii loo qabtay kasoo dhalaalay inuu yahay. Maalina maada intuu meel soo fadhiistay ka sheekeynaya ma aragta Fahad Yaasiin? Weligaa ma aragta Maha Salaad intuu meel soo fadhiistay Fahad Yaasiin ka sheekeynaya? Fahad kii Gaylan ee weriyahaas ka dhigi jiray, aabihii wasiirka u shaxaadayay, Dani uga shaxaadayay, buu maalin walba u yeertaa. Kaale, waa Al-Shabaab weeye. Maha Salaad Al-Shabaab buu la shaqaystaa. Maha Salaad Al-Shabaab buu. Xasan ma yaqaano. Hadda Xasan iyo Mahad oo isla soo koray buu leeyahay ma yaqaan, anaa waa aqoon badan buu leeyahay. Ha, adaa waa aqoon badan, adaa waa aqoon badan. Warkaagana waa war habara tiri weeye. Fahad Yaasinow, adiga iyo waxa kula shaqeeya warkaagu waa war habri yidhaahdeen weeye. War uu nin raga intuu meel soo fadhiisto nin kaa adkaaday inaa hoostiisa iyo candhadiisa iyo iisha quruxdiisa iyo ka shaqe. Hadda fiir, Ra-iisul Wasaare Xamse waa la caayaya. Waxaa lagu leeyahay marxuum weeye. Wallahi marxuumka ugu weyn oo Daarood leeyahay waa Deni. Marxuumka ugu weyn oo Daarood uu leeyahay waa Deni. Maxaa dhacay? Waa ninka laga dirtay 96 xildhibaanna waa laga dirtay. Kow, baasuukii watayna waa laga diirtay. Ra-iisul wasaarena lama siin. Sida gonabkii qob moos intasaa loo fiiqday, waa loo qayilay, intasaa loo fiiqday oo saa loo cunay. Maanta ku leeyahay Hawiyow, hooyadii wasa Hawiyow. War adaa shalay Hawiye daba joogay walaal. Annaga Hawiye shacabka Soomaaliyeed weeye. Maanta iyagaa dalka hogaaminaya. Xuqdad uma qabno, xoolo noogama maqna, ma haysano. Dalka ka shaqeeyaan leenahay. Shabaab iska celiya dalka, ilaahay Gaalkacyo isku fura. Inta aad qabateen Allah idinla garab galo. Inta kale idin dhimanna Ilaahay si dhibyaar oo cadowga Etoobiya iyo Kenya ay ka naxaan Ilaahay haydinla garab galo. Marxuum hadduu Daarood leeyahay waa Deni. Hadduu marxuum Daarood leeyahay waa Deni. Kalsooni shacab ma haysto oo Puntland, kalsoonida odayaasha ma haysto. Weli ma dhicin nin Yacquub Siyaad baa garaad wax ka sheegay. Yacquub Siyaad baa garaad haddaa ku celinaya. Garaadka dan inkaartiis ku dhici weedaystiray Yacquub Siyaad oo runta u sheegay oo yidhi adeer waa naga hilisay, miyay inkaartiis ku dhacaysa? May Dani ku dhacday inkaartiisa? Dani baaba xadaybe, boqorka xaday, islaamka Cumar Maxamuud xaday, garaadada xaday, dadka codkooda xaday. Mee kaa inkaarta ku dhacda? Habaarka qaba mid ma aragtay Sacuudiga jooga wuxuu leeyahay ilaahu fuluus, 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 fuluus. Ma aragtay mid leh fuluus, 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 mid ku haya oo derbiga madaxa la dhacay, fuluus, fuluus, fuluus mid ku haya. Dani hadda waxa waa saas weye, fuluus, fuluus, fuluus. Ninkaan nin kursi raba maaha, ninkan waa ganacsada weeye, ninkan siyaasi ma aha, ninkan kursi uma waalan, ninkan lacag buu u waashay. Xamar lacag ma taalo, hus Allah ku yidhaahdo. Waa waalan tahay mashaariicda dadka reer Puntland ee caalamka uu fulinayana. Haddaa ka naxaysa dadka reer Puntland, shaqa la'aan weeye, dhalinyarada waa burcadbadeed weeye, isbitaal ma haystaan, dowladnimo maanta ma haystaan. Hadda waa ninka intuu baxay 20 tiknika soo geliyay, yiri yaa mudaaharaad dhice. 20 tikniku maanta soo geliyey Garowe maalintuu baxayay shalay daraad oo yiri yuu mudaaharaad dhicen. Dadka reer Puntland macaama marka, dadka reer Puntland macaama oo waxay kugu daawanayaan. Bal caqli xumada ninkaa ka buuxdade ninka dadka reer Puntland waxay kugu daawan doonaan in maantayto Soomaaliya oo dagaal ku jirta, Soomaaliya Etoobiya maanta safaaradihii kala qaaday, baddayada nimankii qaatay, inaan heshiis la galno. Caqligaasaa marka ka dhaadhacsan, marka caqligaasuu ku fakeraya dadka reer Puntland iyo dadka reer Puntland oo culimo leh oo caamo leh oo cuqaal leh oo la ogyahay meesha soomaalinimada ka taagan yihiin baa waxay kugu dul qaadan doonaan. Caqligaasu ku fakeraya marka. Waa kan meeshaan joogay iisha magaciisa fuluus, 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 fuluus kan ku hayo Sacuudiga jooga oo kale wey. Wallahi saxaaba ilaa yaa ilaa caawa naagta iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga Etoobiya ka gal waa ka iibin laha. Saa qofka waxaa jira waxaan damiirkaagu geyn baa jira. Waa tirahdid husniyo na dhaafniyo, rag baan ishaynaa, rag bay xifaaltamaynaa, raggaas ayshayno weligood ma aadan Etoobiya, ma aadin weligood Kenya, ma aadin, ma aadin. Adiga maxaa hooda ku baray marka? Adiga dhilaysiga maxaa ku baray marka? Soo in ninkaan lala hadloo la qabto maaha, mise waa iska qabiicalaysannahayo ha hogaamiyo Daarood, hogaamiyo, hogaamiyo. Hadduu Daarood wixiisa qabo marka, waayo gurigii Daarood ha joogo, Daarood ha la joogo, yuusan ragga arrimahooda ka hadlin. Marka ragga arrimahooda yuusan ka hadlin. Goobaha ragga isku hayaan, goobaha ragga isku hayaan Hawiye Daarood kama shaqeeyaan. Dalkan maxaa u fiican weeye? Maxaa dalkan ku badbaadi karaa weeye? Caruur baa nagu taxalluqda, gabdhaha nagu taxalluqa, rag baan ishaynaa oo ajaanib ah iyo dalkeena inuu noo badbaado. Dad xor ah oo maanka xorka ah oo caqliga xorka ah oo diinta xorka ah oo garashada xorka ah oo Ilaahay yaqaana baynu nahay. Ma rag maanta Etoobiya hoos fadhiisan karaynu nahay? Marka waa ayaan dara lixaadkeeda leh. Dal xoreeye iyo tiimkiisa waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay.